Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waa barnaamijkii Midnimo Qaran oo mar kastaba u taagan dalka, dadka, ciidda iyo calanka. Walaalaha Midnimo Qaran waxa ay keli ah oo isugu yimaadeen in ay dalkii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ay ka baraarujiyaan jahliga iyo maxay ta baaba ah iyo maxay ta kala daadsanaanta iyo qabyaaladda. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sida aad nooga barateenba mar walbaba waa wacyigelintii aan ugu talagalnay bulsho weynta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhinac kastoo ay ku nool yihiin. Annagu kulli Soomaali, Soomaali baan u naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed kulli Soomaali bay noo tahay. Waxa aan wanaagooda raadinaynana waa dhammaan qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu ku nool yahay, ama dalka dibadiisa ama gudihiisa, inaan nahay Soomaali oo aan nahay hal oo aan nahay one big family. Marka insha Allah maanta barnaamijkeena, maanta oo maalintu ay tahay, maadaama dad badan naga codsadeen, walaalayaal, maantu waa bishii January 28keeda 2018, bishii January 28, bishii koobaad 28deeda, 28deeda sanadkii 2018-ka. Marka insha Allah bismillahi karim waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, haddii Ilaha yidhaaho, wadaninimada. Mar kastaba aniga waxaad iiga barateen oo aan gooni uga hadlaa mar walbaba. Tiimkayaga waxyaaba badan ayaan ka hadalnaa, barnaamijyo kala duwan ayaan kala qaabilsannahay, meel walbana waan taabanaa. Wax kastoo aan isleenahay waxaad ku raadin kartaan xalka iyo dawada ummadda Soomaaliyeed, si kasta aan u eegnaba waan kaga hadalnaa. Marka anigu all waxaan xooga saaraa oo aada uga hadlaa waxay tahay midnimada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aada uga hadlaynaa maantayto oo aan ka hadli doona, haddii Ilaha yidhaaho, Baarliin, walaashay Sahra, dhammaantiin soo dhawaada. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, bahdi la iga beeraay, aad baan idin jecelahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Allah ha idin maxay ta xafido. Dhammaanteenna waa inaan hawsha meel walba aan joogno, waa inaan halganka isla galnaa, waa inaan isla qabanaa, waa inaan kulligeen qaada iyo qabtee iyo maxay ta geeye waa inaan noqonaa. Kulligeen waa inaan noqonaa dad dalkoodii u bisil oo raba inay wax bedelaan. Waa inaan noqonaa dad movement keeni kara oo maxay tahay waxna hagaajin kara wixii aan halaynay shalay. Wax badan baan halaynay oo waqti dheer inagu qaadatay. Marka waa inaan wax wanaajin karnaa oo dhinaca wanaaggana eegi karnaa. Walaalayaal, waa inaan xoogga saari karnaa dhinaca wanaagga, waa inaan wax bedeli karnaa, waa inaan samayn noqon karnaa dad waxna bedela, waxna keena, maxay tahay, wixii xunna qabta, wixiisana hagaajiya oo xumaanta ka dheeraada. Waa inaan noqon karnaa sidii aan shalayta inagu xumaanta isugu samaynay oo dalkeena inagu aan god dheer ugu ridnay. Waa inaan noqonaa dad ayagu uga soo bixin kara godkii dheera oo ayagu ay shalay ku rideen. Marka insha Allah walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa wadaninimada. Waxaan kusoo qaadan doonaa wadaninimada. Waxaan ka hadli doonaa topiga labaad oo ah dhalinyarada iyo waxqabadka dowladda, haddii Ilahay yidhaaho, waa qaybta saddexaad. Qaybta ugu horeysa oo aan ku hormarayo, walaalayaal, waxay tahay wadaninimada. Sidaan ognahayba, aan ka baranayna adduunyada meelaha hadda anagu intii badnayd hadda anigoo kale aan ku noolaa oo aan maxay tahay noloshayda aan dhihi karo meeshii noloshayda wixii iigu badnaa aan bartay, ama noloshaydu meeshii ay ku garow abgaraysay, ama noloshaydu meeshii ay wax walba minis ka baratay waa meesha aan ku noolahay. Waayo dagaalkii markuu dhacay waddankeena, dadkii waqti aan iska yararayn bay ahayn, annagoon waxba aada u fahmina oo macnihii dowladnimada iyo macaanka iyo wadaninimada iyo waxaasayta si fiican u fahamsanayna, burburkii dowladda ayaa nagu dhacay. Laakiin marka aad timaadid dal ay ku nooshahay qoomiyad kasta, marka aad timaadid dal ay ku nooshahay ummaddii Ilaahay, khalqigii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala uu abuuray oo dhammaystiran oo aan hal ka maqnayn, oo luuqadii ku kala bedelan, oo diintii ku kala bedelan, oo muuqii ku kala bedelan. Ilaahay waana wada abuurtay, laakiin muuqeena wuu Ilaahay haddana waa kala bedelay, oo cadaan iyo madow iyo Eeshiyaan iyo Ilaahay baana kala mataqaanaa na kala babedelay, oo qaarba kulligeen human baan nahay, kulligeen isku hal mid baan nahay, kulligeen isku hal dad baan nahay, kulligeen dumarkana sibaa loo wada abuuray, raggana sibaa loo wada abuuray. Laakiin at the same time dhaqan ahaan waa kala duwannahay, diin ahaan waa kala duwannahay, af ahaan waa kala duwannahay, muuq ahaanna waa kala duwannahay. Oo muuqa qaarna waa caddaan, qaarna waa madow, qaar waa indhayar, qaar waa boqolkaa qowmiyadood oo isku yimid. Markaa meerkaa timaadid meel intaasoo qowmiyadood ay ku nooshahay oo aad noloshaadii intii badnayd aad joogto, oo aad mar walba maqasho dhibaatada dadkaagii haysata, oo aad mar walba maqasho baaba aad dalkaaga ka jira, oo aad tahay qof haddana home townkiisii u arka Soomaaliya iyo meesha uu ku dhashay, way ku taabanaysaa. Markaad ku korto ama ku weynaatid.
Ama wax la barato ama wax la shaqaysato ama wax la cunto dad qoomiyad kasta leh oo isku yimid, haddana u dhaqmaya kulligood inay wada dhasheen oo walaalihii isku aabbihi isku hooyan yihiin, oo maxay tahay isku hal meel ka wada shaqaynaya, oo isku hal meel iskuulladii ka wada aadaya, oo isku hal meel jaamacadihii ka wada aadaya, oo isku hal meel wax walbaba dhakhtarkii u maraya. Dhakhtarka maanta markaan tago, layma dhahayo Soomaaliya ka timid midnimajey, layma dhahaayo maxay tahay waa Afrikaan madow, layma dhahaayo. Dhakhtarka markaan tago, ballantaydaan samaystay, ballantaan sugayaa, waa la ii wacayaa. 100 cadaana ayaa fadhida, 100 indhayar ayaa fadhida, 100 diimo kale kala haysata ayaa fadhida. Laakiin common sense-kii wuxuu yahay ummadda isu keenay waxa weyan commonkiibaa wuxuu yahay ama madow ahaw ama cadaan ahaw ama diintaa rabta hayso, ummaddu in ay haddana hal nation tahay. Marka hal nation waxaa noqday qoomiyadihii adduunka oo dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay oo isu keenay ayaa hal baasaboorna wada haysta, hal qoomiyadna maxay tahay noqday. Innaga marka oo hal Soomaali ah, oo hal dhaqan ah, oo hal diin ah, oo hal af ah, oo hal family, anigu waxaan aaminsanahayba qoladayba waxaa rabtid akri. Qolayna waxaa tirahdaa annaga buurahan boqoraan noo cirkaan saarannahay, qolayna waxaa tirahdaa anagu lugteennaa dheer, qolayna waxaa tirahdaa annaga geeskeenaa dheer, qolayna waxaa tirahdaa annaga libaxyaanna dadkaa cunaa. Laakiin anigu hal mid baan aaminsanahay, weligayna inta aan noolahay aan aaminsanaan doonaa Soomaaliye. Midaan aaminsanahay waxay tahay Soomaalidu waa hal family oo ballaartay. Taasaan aaminsanahay. Kulli Soomaalidu waa hal family oo ballaartay, oo maxay haytay tiradii iyo ballaarkii markay bateen meeshay Ilaahay subxaana watacaala ugu shukrin lahaayeen oo Ilaahay ugu xamdi lahaayeen ballaarka ay ballaarteen, oo ay adduunyada wax la qaybsan lahaayeen, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda dayaxa, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda horumar badan, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda wax soo saar badan, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda inay dalkii sii weyneeyaan, oo ay ku gaari lahaayeen badnaantooda inay adduunyadu kale kaga baqdo, ilaan way badan yihiin, inay adduunyada kale kaga baqdo. Waxay noqotay badnaantooda inay ayagu isku baabi'iyaan oo hoos isugu dhigaan oo ayagu isku baabi'iyaan. Laakiin adduunyada kale haddaad u fiirsatid ama wadanadan kulli Soomaali markay burburtay oo ayagu isqalqasheen oo beerarka iskala baxeen ay usoo wada qaxeen, run ahaantii waad yaxyixi, waad isku ceeboobi, waxaad feel garaynin maxaa ku dhacay dadkan halka dad ahaa, halka family ahaa oo ballaartay ahaa, haddana waxaasoo dhibaataa isugu sameeyey. Waxaan aaminsanahay walaalayaal, oo aniga aan aaminsanahay, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan baan idinku baraarujinaya oo aan idiin sheegaya oo aan habeen iyo maalin idiin sheegi doona, oo inta aan noolahay oo ifka saaranahay aan idinku baraarujin doonaa: ummadda Soomaaliyeed waa hal family oo ballaartay. Waxaan qabyaalada iyo waxaan aad hadda isku kala riixaysaan, isku kala fogeynaysaan, qaarkiin anaga nagu aflagaadeynaysaan oo nagu riixaysaan oo nagu waxaynaysaan oo aad u barateen inaad 27 sano iyo 28 sano dalka aad ku baabi'isaan, waxa weeyaan waa wax adduunyadu 250 sano ka hor ay isticmaali jirtay oo ay ka tagtay oo ay ogaatay, adduunyada ogaatay in aysan wax dan ah adduunka kusoo kordhinaynin. Waa waxay ogaatay adduunyada khasaare keli ah inay tahay dadku markay ay isticmaalaan qabyaalad. Waa khasaare keli ah, ma ahan wax oo ah wax lagu hormaro, ma aha wax guul laga gaaro, ma aha wax maxay tahay lagu ballaarto, ma aha wax nationkii hore ugu kaco. Qabyaaladu waa wax aada u xun, aada u xun. Adduunyadan ha u malaynina walaalayaal, ha u malaynina adduunyadu inayna isticmaali jirin. Adduunyadu way isticmaali jirtay, adduunyadu qabyaaladda waa isticmaali jireen, laakiin goormay ka tageen? 250 sano ka hor ayay ka tageen. 250 sano ka hor ayay waxay ogaadeen in aysan meel gaaraynin haddii ay weli ag fadhiyaan qabyaalad, haddii ay weli iskala qorqorsheeyaan. Haddana mid kale ayay ogaadeen. Midda kale oo ay ogaadeen waxay tahay qabyaaladii inay dadkii badanayaan oo sii badanayaan oo sii badanayaan, oo dadkii ay rabaan inay nation noqdaan. Marka qabyaaladii markay badato, haddii dabada la haysto oo lagu sii dheganaado oo maxay tahay weli la isi sii kala saarsaaro, dadkii colaad ayaa ku dhalanaysa, dadkii isnaceeb ayay keeni kartaa. Marka sidaa darteed waaba ka takhaluseenba, waxayba kaga takhaluseen oo ay dhaheen sida kale ayaan horumar ku gaari karnaa innaga oo aan qabyaalad samaynin. Caddaankan aad arkaysaan way isku raaci karaan, ayaguba qabiilo way leeyihiin, adiga way isula kaa egyihiin. Sida inagu Afrikaan haddaanu nahay aan iskula egnahay oo dadka dhan noo maleeyaan inaan hal nahay oo isugu wada egnahay, ayay caddaankuna isugu wada egyihiin. Laakiin saasay tahay haddana qabiil bay sii kala leeyihiin. Hadda dadka Soomaalida qofkii arkaa, ma Islaam baa igu tiri Waxaan la yaabay dadkiina Soomaalida siday qabiilka isugu laayaan. Maxay qabiilka isugu laayaan? Kulligoodba waa isku egyihiin. Sideeba isu kala gartaan, bay tiri. Sideeba isu kala gartaan? Ma ii sheegi kartaa? Ma lambaraa ku dhegan oo lambarkaasa waxaa lagu garanayaa qof walba qabiilka uu yahay, oo waxaa la dhahayaa lambar 2-gu waa qabiil hebel, lambar 10-kuna waa qabiil hebel? Ma saasaa isu kala gartaan? Sidee isu kala garataan? Marka waa wax ummadda question ma ku samaynaya, waa wax ummadii ay nagula yaabeen adduunka saarnayd, walaalayaal. Waa wax inaguna aana result fiican ka haynin oo wax jawaab ah oo qurux badan aana ka haynin. Caruuraheena cuqdad baa dishay, dalkeeni waan ku baabi'inay, maskaxiyan mentally baan u noqonay, oo qabyaaladii ayaa maskaxiyan mentally naga dhigtay, oo qof walba wuxuu fiirinaya qofka kale, wuxuu leeyahay oo maxaad muxuu soo wadaa qofkaan? Ma reerkaygu soo hadal qaadi doonaa? Ma reerkaygu soo hadal qaadi? Qof dhahaaya ka fakeraayo diinta Islaamka oo dhahaya alla qofkan diinta Islaamku ka hadlaya ma jiro. Qofka diinta Islaamka ka hadlaya oo maanta shiikha oo wanaag raba inuu sheego, dad badan ayaa waxay ku daawanayaan qabyaalad, qabyaalad ku daawanayaan. Qofka raba inuu barnaamij wanaagsan oo wacyigelin ah oo walaalayaalow mugdiga iska saara ah soo jeediyo, oo annagoo kale Midnimo Qaran nala mid ah, dadka qaar ayaa ku kacaya ama ku daawanaya because qof ka mid a ayaad reer hebel isla tihiin, qof ka mid ah ayaa reer hebel isla tihiin. Qofkii wadaadka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri diintaada fidi, jaahilnimada kala dagaal, dadka u sheeg waxa wanaagsan, ummadda maxay tahay jahliga ha ka baxaan, diinta Islaamkana ku dhaqmaan, Ilaahay inta wanaagsan isku tilmaamo waatuuna yiri. Intii wanaagsaneed aan dabcan inaan isku tilmaanana waxaan kusoo koobaynaa oo reer hebel waay ninkaa shiikha ah. Qabyaaladdu waxay naga gashay, walaalayaal, meel kasta oo meel kasta ah, meel ay noo dhaaftay ma jirto, meel ay noo dhaaftay ma jirto. Waxay inaga gashay gees walba, waxay nagu noqotay sun nala ku buufiyey oo meel walba gaartay. Waxay nagu noqotay wax aad iyo aad iyo aad diintii Islaamka ka power badan, oo maxay haytay qiimihii ummad nation meel degan ka power badan, oo shaydaan wado, isteersada shaydaan baa u haya, oo kolley waa darawalka shaydaan baa ka ah, oo Ilaahay subxaana watacaala wax xun mataqaanaa ma lagu misbayn karo. Ilaahay wanaag buuna faray, laakiin shaydaan ayaa inagu waxeeyey. Waxaan hadda inagu aan ku dhaqanay Soomaali ahaan, haddaan Soomaali nahayna aan isku baabinay oo isku waxaynay. Walaalayaal, marka ummadda Soomaaliyeeday, wixii aniga aan ka bartay wadanka aan ku noolahay oo weynanka badan ee 50 stateka, halkii stateba uu u dhigmo Soomaaliya oo kaleeto weynankiisa aan ka bartay ayaa waxay tahay adduunyadu qowmiyad kastoo ay tahay inay intay isu yimaadaan ay noqon karaan one nation, inay intay isu yimaadaan ay religious kasta ayagoo haysta haddana one nation noqon karaan. Sababta ay saa u sameeyeenna waa inay adduunka ka power bataan, waa inay adduunka ka xoog bataan, waa inay adduunka meel walba kaga horeeyaan, waa inay Afrikaanku markay dayax gacmeedka samaystaan ayagu dayax gacmeedka korkiisa waa inay degaan oo already dhulka ay soo cabirtaan. Waa inay ayagu mar walba ummadda ka horeeyaan darteed ayay isu keeneen nationka Ilaahay abuuray oo dhan. Ummadda dhan inay ka horeeyaan darteed ayay isugu keeneen inay nationka, inay ummadda dhan ka horeeyaan. Nationkii Alla abuuray dhan ba isu keeneen, qoomiyadihii Alla abuuray isu keeneen. Sababta ay saa u sameeyeenna waxay tahay inay ummadaha Islaamka iyo ummadaha adduunyada ku nool oo dhanba ka horeeyaan, waana ku guulaysteen. Qabyaaladan Soomaali dabada haysato oo ay ka daba fuqi laadahay 250 sano ka hor ayay sameeyeen. Sharciga hadda looga dhaqmo United States 250 sano ka hor ayaa la sameeyey. 250 sano ka hor. Waxa weeyaan dadkii wadankii waxay u sameeyeen sharci nin kasta oo yimaada, meeshuu raba ha ka yimaado, madaxweyne kasta ha ahaado, laakiin sharci uuna ku xadgudbi karin. Human rightska waxa weeyaan sharciyada waaweyn buu ku jiraa oo laguma xadgudbi karo. Taas waay ay isugu imaadeen qoomiyad kasta oo adduunyada ku nool ay ugu nooshahay United States, qoomiyad kasta oo adduunyada ku nool, qoomiyad kasta oo adduunyada ku nool iyo religious kasta oo adduunyada ku nool. Taas waa ay ugu nooshahay United States. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sharcigooda ku qoran ayay ka mid tahay human rightska inuu number one yahay, religious freedom of religious inuu number one yahay, inuu maxay tahay waxyaabaha qaar oo nation isu keeni karaa oo haddana qoomiye kasta isu keeni karaa in ay tahay, maxay tahay in sharciyada ugu waaweyn ayay ka samaysteen. 250 sano ka hor wixii ay sameeyeen ayay ilaa hadda ku dhaqmaan. Sababta ay ugu dhaqmayaanna waxay tahay inay adduunyada kale ka horeeyaan. Waa sababta uu America ay ugu tahay powerka ugu weyn hadda adduunka. Walaalayaal Soomaali, kuweena United States ku nool, ku koray, 25 sano, 26 sano joogay, ka hor joogay, kuweena waddankeena jooga waa inaan u gudbinaa inay wax fahmaan.
Kuwa jooga Australia iyo kuwa jooga UK iyo kuwa jooga Yurub oo dhan, nabadda iyo nolosha iyo, maxay tahay, ruleka iyo relegationka aad ka barateen waddanka aad ku nooshiin, dadkiina waa inaad u gudbisaan. Waa inaad kala dambaynta iyo sharciga iyo ixtiraamka iyo jaceylka qof walba uu u qabo dhulkii adigioo xataa ku dhalanin ayaa nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay ku, maxay tahay, kugu soo dhaweeyeen oo sharci kugu siiyeen, oo adigii aad la mid noqotay ayagii oo kale, oo adiga iyo qofkii caddaanka ah oo PhD ga ahaa isku hal meel application ka dhigaysaan, ayaa waxay ku dareensiinaysaa inaad tahay ayaga mid ka mid ah oo adiguba xaq aad u leedahay inaad u dagaalanto rightkaaga. Marka innaga qof kasta oo Soomaali ah oo qurbo ku koray oo noloshiisa jeclaa inuu arko dalkiisii iyo dadkiisii oo Soomaaliyeed oo uu, maxay tahay, homelandkiisii oo wanaagsanaaday, walaalayaal, kulligiin u istaaga oo ka taliya nabadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo qabyaaladda inay ka weynaadaan iyo kala daadsanaanta inay ka weynaadaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedowna niyadaada waxaad gelisaa bal inaad wadani noqoto, waayo anagu wadamadii, not only waddankayagii aan ku dhalanay oo hometownkayagii ahaa oo meesha aan ka imid ahaa oo, maxay tahay, aabahii hooyada meesha isku guursadeen ahaa, laakiin waddanka aan ku noolnahay ayaan xataa waxaan u nahay wadani, sababtoo ah waa weyga aan ka aragnay iyo sharafta ay nagu soo dhaweeyeen iyo wanaagga ayna badeen iyo meeshaan aan arkaayo aniga iyo wiilka caddaanka aha iyo gabadha caddaanka aha inaan isku hal meel application ka wada dhiganayno, hal meelna ka wada apply garayno, hal meelna iskuulka ka wada aadayno, hal meel ayaan iskuulka ka wada aadaynaa, hal meelna, maxay tahay, shaqadii baan ka wada apply garaynaynaa, hal meelna caafimaadkii baan u wada tegaynaa, oo dhakhtarkii ima dhahaya aniga oo Afrika way ka timid, naag muslina waaye oo madow waaye, midna layma dhahaayo. Dhakhtarkaas timekaygaan samaystay, 100 qof hadday fadhida iyo 100 hadday iga soo horreysay, aniga timekayga haddii lasoo gaaro ima arki, ma dhahayo ma arki karo because waa naag madow ama bahalkii. Sababtaas ayaa waxay nagu kaliftay annagana inaan wadani noqono, jecel ciidda aan joogno, dalka aan ku kornay, maxay tahay, aan lahaano, mataqaanaa, fiiro dheer oo aan rabno inaan idinkiina idiin soo gudbino. Aniga fiiro dheer bay igelisay waddankan aan ku noolahay. Wallahi waan jeclahay, been inaan idiin sheegin, sida waddankayga aan u jeclahan u jeclahay, laakiin at the same time waxaan rabaa waxaan ka bartay iyo wanaagga aan ka arkay iyo populationka meel walba ka kala yimid iyo ummadda qoomiyadaho meel walba ka kala timid ee isla nool ee isjecel ee isku halka meel ka wada shaqaynaysa, isku halka meel ka wada shaqaynaysa, oo haddana isku ixtiraamaysa, oo haddana markaan hadda shaqadayda oo kaleeto markaan tago, qol baan leenahay aan ku tukado. Hadday meelaha iga waayaan gabdhaha aan faraanka nahay oo ama caddaana ama madow ah, hadday meelaha iga waayaan, qolkay imaanayaan, way iga fiirinayaan, banaanka igu sugayaan, xataa albaabka shanqartiisa ilaalinayaan, xataa inay soo riixaan. Waxay dhahayaan, "Oh, she's praying." Albaabka xataa way diidayaan inay soo riixaan, laakiin banaankiisa ayay igu sugayaan inta aan kasoo baxayo salaada. Walaalayaal, annagoo marka muslin ah oo dad hal dad ah oo hal big oo family oo ballaartay ah, waana idinkugu celcelinayaa. Haddii balaayo laydinkugu celceliyey oo balaayo laydinka dhaadhiciyey, walaalkii Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Gentleman, wuxuu dhihi jiray, "Waxay ku shubeen baan ka shubaynaa." Marka wixii ayn ku shubeen baan annaguna idinka shubaynaa. Waa qabyaaladda, waa naceebka, waa xaasidnimada, waa waxa xun oo adiga dhan lagugu beeray oo adiga dhan lagaa dhaadhiciyey oo adiga dhan kaa buuxa. Ma aha adduunyadu saas, ma aha adduunyadu saas. Soomaaliya hal family baynu nahay, ha one big family oo ballaartay ayaynu nahay, one big family oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ugu fiicnayd adduunka uu ku beeray baan nahay, one big family oo waddan ka badan ayaga oo ka barwaaqo badan oo adduunkii dhan ay eeganayaan oo Ilaahay ku beeray baan nahay. Markaa walaalayaal, caqligiinu mar kale dib ha u shaqeeyo, oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel ay joogtaanba caqligiina ka shaqaysiiya oo ka shaqaysiiya oo waxaad ka shaqaysiisaan oo ogaataan dalka Alla idin siiyey, dadka quruxda badan oo qiimaha badan oo sharafta badan oo aad tihiin. Xumaanta iyo dagaalka iyo isceersiga iyo isburbursiga iyo isbaabi'inta iyo isdhammaynta credit kuma helaysaan, sharafna kuma helaysaan. Only waxaad ku helaysaan in lagu dhaho xaqdarradu ma qarsoonto. Si kasta oo lagu dhaho waxaa tahay, maxay haytay, mujaahid dadkiisii laayay, at the end waxaa lagu dhihi doonaa killer dadkiisii dilay baa tahay. At the end waxaa kuu soo hari doonta jawaab ah oo midka kuugu sokeeya dad uu ku dhaho, adiga kuugu xiga dad uu ku dhaho, killer ummadii Soomaaliyeed soo baabi'iyey baa tahay. Nin dadkiisii laayay mujaahid ma aha. Walaalayaal, horena waan idiin idhi, nin ummadii Soomaaliyeed dilay, hal qof oo Soomaali ah qofka xabad ku dhuftay mujaahid ma aha. Qof Soomaali ah xaq darra xoolihiisa uga qaatayna mujaahid ma aha.
Qof Soomaali ah dhiiggiisii iyo, maxay tahay, xaqiisii qaatay mujaahid ma aha. Mujaahid qof walaalihiis iyo dadkiisii, populationkii dalkiisa iyo dadkiisa meel ku gaari lahaayeen laayay ma aha mujaahid. Waxaa mujaahid ah qofka wadaniga ah. Waxaa mujaahid ah Cabdisalaan Gentleman. Waxaa mujaahid ah Cabdisalaan Gentleman. Waa idinkugu celinaya, waxaa mujaahid ah Cabdisalaan Gentleman oo raba ummaddii Soomaaliyeed oo dhammaystiran inuu wada arko oo ishaysata. That's the mujaahid. Waxaa mujaahid ah qofka diinta Islaamka fidinaya ee wanaaggeeda gudbinaya. Waxaa mujaahid ah kii diintiisa loogu yimaado la dhaho ka bax oo ka dagaalama. Mujaahidkaasaa la dhahaa. Mujaahid lama dhaho qof dadkiisi laynaya, qof innocent people dilaya, qof, maxay haytay, dad masaakiin ah oo waxba geysanin. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Diintayda, dalkayga anaa meel walba geysanaya, dadkaygana anaa wada abuurtay. Adigu dadkayga ii ammaansii. Adigu take care yourself. Adigu bal naftaada take care garee. Adiga wixii Alla ku faray ka soo bax. Ilaahay adiga wuxuu kugu dirsaday ka soo bax." Waxaa ugu horeysaa dadka dariskaaga inaa ammaan siisid, walaalaha inaa ammaan siisid, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ku dayacan, ee rafaaday, ee daashay, daashay, ee daashay, inaa ammaan siisaa, inaad u ogolaataan inay nabad helaan, inaad u ogolaataan in maskaxdu u degyo, inaad u ogolaataan inay dhaqaale helaan, dowlad dhaqaale leh, inaad u ogolaataan carruurahooda inay waxbarasho helaan, inaad u ogolaataan carruurtan meel walba isku gurtay oo badihii ku dhammaatay oo meel walba ku dhammaatay iyo dhallinyaradii waddanka ubixii usoo kaxay ahaa ee meel walba ku silcday, inaad u ogolaataan inay dalkooda ay badbaadsadaan, inaad dalkooda badbaadsadaan, inaad u ogolaataan inay ogaadaan inay dal leeyihiin, inaad u ogolaataan in ay bartaan waxa adduunyada ka jira iyo waxa dalkoodii ka jiray. Waxaan mugdiga ah oo dhalinyaradii aa wadageliseen oo, maxay tahay, mugdiga ah oo aad kulligeen isku wada qafisheen ee meel walba 10 nin oo maafiya ah ay gacanta ku haysato, dalkii intii kaleetana uu, maxay tahay, cillo yahay. Meel kasta hadda Soomaaliya haddaad tagtid, meelaha magaalooyinka waaweyn iyo isteedyada waaweyn ma ogiye, inta kale waa cidlo. Dhulkeeni dad baa loo laayahay, dad ma jirto oo duunya ma jirto oo dalkii, dadkii iyo duunyadiiba waxaa dhameeyey qabyaalad, waxaa eriday qabyaalad, waxaa qaxootiyada ku guray qabyaalad, waxaa meel walba ku dayacay qabyaalad, waxaana dhameeyey qabyaalad. Adduunyadiina 250 sano ka hor ayay qabyaalad ka tanasuleen oo ay arkeen inayna ahayn wax horumar leh, ay ogaadeen wax soconaya inayna ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeeday, qof kastoo Soomaali ah, walaalayaal, waa inuu wadani noqdaa, because anigu not only inaan wadani u ahay dalkaygii hooyo iyo meesha aan ku dhashay, motherland, laakiin waxaan u ahay wadani xataa wadankan aan jecelahay ee aan ku nool, ee caruurtayda ay ku dhalatay, ee ay ka midka yihiin, anna aan ka midka ahay. Before caruurtaydu ayna ka mid noqonin, aniga ayay iga dhigeen ka mid inaan ahay. Aniga ayay igu soo dhaweeyeen, aniga ayaa ku koray, aniga ayaa intaa joogay. More than most of my life ayaan ku noolahay, most of my life ayaan ku noolahay. Aniga ayay iga dhigeen inaan ayaga ka mid ahay. Caruurtaydina dee automatically way ka mid tahay. Laakiin waxa aan ka baranay oo aan ka aragnay, ummadda Soomaaliyeeday, idinkii oo ku nool oo meel walba jooga, wixii aad ka aragteen oo aad ka barateen inaad ku badashaan waddankiinii, intaa wada wacdaan oo haddana waddankiinii ee lacag u dirtaan, inaad kulli reer hebel oo reer hebel iska celi kulli aad tiraahdaa, waa wax xun, wax aad u fool xun waay. Adoo arkay nabadda taalla, adoo arkay qoomiyadaha isla nool, adoo arkay diimaha isla nool, adoo arkay wanaagga ay leedahay nabaddu, adoo arkay wanaagga nabaddu meesha ay dalkaa gaarsiisay, inaad haddana lacaga intaad u dirto dalkaagii aad tirahda "Ree hebelow, ree hebel iska celi," oo "Ree hebelow, ree hebel beerka ka garaac," oo annaga ree hebel haddaan nahay aadaa un lagu dheernahay, oo annaga ree hebel haddaan nahay libaax inaysan ka taabta baan nahay, libaax inaysan ka taabtaan nahay, iyo annagu ree hebel baan nahay kuwa dhahaayo waa kuwa adduunka ugu liita. Because qofaan liidanin oo, maxay tahay, maskaxdiisu meel yar oo liciifa ayna jooginin, dadkiisa iyo dalkiisa ma baabi'iyo, caruurtiisa iyo caruurta dhalan doonto futurekoodiina kuma ciyaaro. Ummadda Soomaaliyeede, waxaan ka baryayaa oo aan mar walba idinkugu celcelinayaa, waxaynu nahay hal big family. Aan nabadda u istaagno, aan wadani noqonno, aan ciidda ilaalsanno, aan calanka ilaalsanno, aan ummadda nabadgelinno, aan dariskeenna daysanno, aan walaalaheen gacmaha isqabsanno. Ummad yahay Soomaaliyeed, haddii aadna taa samaynin, horeyna waa idiin idhi, waxaa la dhihi doonaa nation la dhaho Soomaaliya ayaa ku noolaan jiray Bariga Africa. Nation la dhaho Soomaaliya ayaa waa ku noolaan jiray Bariga Africa. Idinka ayaana taariikhda iska saaraya, idinka ayaana, maxay haytay, meel Xun isgeeyey oo mugdiga isgeliyey taariikhda. Idinka ayaana isdhammaystiri doona haddii aadnan ka istaaginin oo oday iyo habar iyo gabar iyo wiilba aan gacmaha la iska qabsanin oo aan loo danaynin, not inuu waddanku badbaado keli ah, laakiin Ilaahay kuwa uuna weli abuurin iyo futureka iyo, maxay tahay, aayaha ummadda Soomaaliyeed ee jiri doonta ee imaan doonto Alla abuuri doono, futurekooda inaa u badbaadisaan, futurekooda inaa u badbaadisaan oo aad istaagtaan oo aad uga tagtaan dal iyo wadaninimo iyo ciid iyo calan, sidii shalaba idinka awowayaasheen ayagoo jahli ahaa ay idinkuu soo berbeergareeyeen, laakiin idinku aad u fiiqfiiqateen oo meel walba u jajabiseen oo u baabi'iseen. Walaalayaal, haddii aanan anigu hadda waxaan idiin sheegayo, some of you waxaa laga yaabaa caqligooda xoogaa yarka gaaban inuu ka dhaadhiciyey naagta inay nala hadashay rabtaayo, live bay iska soo fadhiisataayo, waa mid liveka ku waalatay. Laakiin qofkii caqli leh oo damiir leh oo dareen leh wuu fahmi karaa meeshaan ka imaanayo. Qofkii Alla ka baqaya oo caqli ugu dheer yahay oo waxgarad ah wuu garan karaa meesha aan ka imaanayna haddaan nahay Midnimo Qaran iyo waxa aan raadinayno iyo waxaan idiin sheegayno macnaheeda waxay tahay waad fahmi kartaa. Waxa aan habeen iyo maalin idinku qaylinayno oo habeen iyo maalin idin soo horfariisanayno oo habeen iyo maalin idin wacgelinayno oo habeen iyo maalin wanaagga idinkuu sheegayno oo habeen iyo maalin u rabnaa inaad baraarugtaan oo toostaan, ma aha annaga inaan wax idinka rabno, ma ahan aniga inaa idinka personal aan wax idinka rabo, ma ahan aniga inaan wejigayga xunku halkaan yarka ah miskiinka ah daawada idin dhahaayo, ma ahan inaan, maxay tay, arkaa iyo arkaa idin leeyahay. No, waxaan ahay hooyo busy ah oo wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay waqtigeeda aada u yaryahay, waqti yar ayaan time haystaa. Full timena waan shaqeeyaa, full timena hooya baan ahay. Qof kastoo caqli waan garan karaa. Full timena waxaan u shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed inay mugdiga ka baxaan. Waxaan saa u samaynayaana waxay tahay, ma taqaannaa, Soomaaliya ummadaha dambe oo aan weli dhalanin inay sidii annaga aan aragnay si ka bedelan ay arkaan haddii Ilaahay u garto. Waxaan saa u samaynaya waxay tahay not only inay badbaadaan, bal dadka qaar inay badbaadaan maba ka hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa generationka Ilaahay abuuri doono oo dambe inay sidaa annaga aragnay iyo caloolxumada aan aragnay iyo dhibta aan aragnay iyo mugdiga iyo jaahilnimada iyo ceebta iyo fawaaxishada aan aragnay inayna arkinin. Tan aan raadinayna waa taa. Kii markaa caqli yar oo iska dhaadhicinayo dhahaayo, qaar baa hadda meelaha waxay iisoo diraan xataa lacag sideedii ah, waxay dhahaan Midnimo Qaran lacagtaasaa laydin siiyey qaata. Laakiin ma oga Midnimo Qaran wax lacag ka fiican inay u jeedaan. Sawir baa noo muuqda. Sawir haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaa noo muuqda picture aada u qurux badan, sawir aada u qurux badan oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inay ku dambeeyaan, sawir aada u qurux badan oo aan rabno inay jahliga Soomaali ka baxdo, in ay, maxay tahay, midowdo, in ay adduunyada la tartanto, inay qabyaalada ka weynaadaan 250 sano ka hor laga baxay, in ay gacmaha isqabsadaan, in dalkeeni badbaado, in dekadaheeni badbaadaan, in ciidayadi badbaado. Annaga ta noo muuqato waa taa. Waxaan fiirinaynaa oo leenahay waxaad arki doontaa haddiiba Alla idin gaarsiiyo ummadii Soomaaliyeed oo dekadahoodii iyo dalkoodii badbaaday, iyaguna gacmaha is haysta ayaad arki doontaan. Taasaa noo muuqata. Nooma muuqato caytinta iyo aflagaadooyinkan yaryar aad la wareegeysaan iyo qashinkan aad iska soo dirdiraysaan iyo waxaas. Wallahi inayna aniga xataa inayna xataa xagtin yar inayna igu samaynin, because my goal iyo waxa aan ka fekerayo iyo waxa aan hiigsanayo ayaan rabaa inaad ila hiigsataan. Waxaan rabaa in aan meeshii aan fadhinay 27-da sano oo, maxay tahay, jahliga ahayd oo mugdiga ahayd oo bilaalayrka ahayd oo caqlixumada ahayd oo heer uu ninay dhaho madaxa uuna dhaho waxba adduunka kusoo kordhin mayaano waan ka tirtiri lahaa qaaradooda dhan uuna dhaho aan gaarnay. Ma rabo inaan heerkaa taagnaano. Waxaan rabaa meel ka qurux badan. Dowlad degan abay macaan, waa ku aad baan kuu salaamaya, waana kusoo wacayaa. Waxaan rabaa meel Xasan oo aad baan kuu salaamaya adeer. Waxaan rabnaa meel taa ka wanaagsan oo ka qurux badan inaan gaarno. Waxaan ku gaari karnaa, kuma gaari karno, walaalayaal, reer Qansax kuma gaari karno, reer Qurac iyo reer Qansax keliya hadday isu imaadaan kuma gaari karno, walaalaheen oon qaarna ka tagnay qaarna is cayrsanay waxaa kuma gaari karna. Laakiin waxaan ku gaari karnaa nation of Somalia oo gacanta isqabsaday oo qabyaalada ka baxay, oo qabyaalada ka baxay, oo ogaaday inay hal family oo ballaartay yihiin, hal family oo ballaartay inay yihiin, inay yihiin one family oo wanaag hor u socda oo hore u socda inay yihiin. Marka insha Allah, biidni Illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ha ina waafajiyo, walaalayaal, dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Ilahayna waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu wanaagga waafajiyo.
Oo ay dalkoodii badbaadiyaan, oo ay dadkoodii badbaadiyaan, oo ay futureka dambe iyo generationada dambe oo iman doona ay badbaadiyaan. Waxa anigu rabaa inaan keliya ah dalkaygu ku caawiyo, oo ma dhammaantaya Midnimo Qaran haddaan nahay aan u taaganaha dalkayga inaan ku caawiyo, ayadoo ninana waxna siinin, oo waxa aan samaynayna ay tahay voluntarily, oo waxa aan samaynayna ay tahay just badbaada inaan dalkayagii waxayno. Waxa keli ah oo aan rabno inaan ku caawino waxay tahay in aan ummadda Soomaaliyeed meesha ay ayagu jidka ay furteen oo foosha xun aan ka leexino, oo jidtaa ka qurux badan aan tusno. Hadday tahay wadaninimada, isjeceylka ummadeed, qoomiyad kasta adduunyada inay isla noolaan karto, qoomiyad kasta inay tahay iyadoo adduunyada kale ka kala timid inay hal dal hal meel ku wada noolaan karaan, diimo kasta intay isu imaadeen inay hal meel ku wada noolaan karaan, dad walaalaahoo isku hal family oo Soomaali la dhaho, ilmo Soomaali ana inay meel ku wada noolaan karaan. Inaan taa idin tusno ayaa rabnaa, inaan taa idin sheegno ayaa rabnaa. Ma ahan waxa anagu adiga aan nagu beegare ku leenahay, waxaan qofna kaga rabno inuu nagu ammaano. Waa wax qof kasta oo Soomaali ah waajib ka saaran inuu xaqa dalkiisa iyo dadkiisa u sheego. Annagana tii ayaanu, walaalayaal, samaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaal, wadanimada xooga hala saaro. Qof walbowna, maadaama aniga calankii aana ku dhalanin aan jecelahay oo uu yahay kan halkaa ii suran aada ujeedaan, waa calankii aana ku dhalan, laakiin aan noloshayda most of my life aan joogay oo ii suurtageliya maantayto in aan wanaaggii aan bartay idinkana idiin gudbiyo. Maadaama aan kaasba wadani u noqday oo jeclaaday oo aan jecelahay oo aan dhulkaygii uu yahay oo aan u dhaartay, idinkana waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan calankiina buluugga inaa u dhaarataan, walaalayaal. Calankiina buluuggana inaad jeclaataan, ciidiina inaa idinku leedihiin inaad jeclaataan. Qabiilka waxaa ka horeeya inaad ciiddaada iyo calankaaga jeceshahay, dadkaaga jeceshahay. Ciidda iyo calanka haddaad jeceshahay, dadkaagana waa jeceshahay. Qabiilka markaa daaqadu ka baxaya. Qabiilkaas aad la fadhidaana 250 sano ka hor ayay ka baxeen adduunyadu. 250 sano ka hor ayay ka baxeen adduunyadu. Markaa walaalayaal Soomaaliye, waxaan idinka codsanayaa oo dhalinyarada, barnaamijkayga qaybta labaad waxaan kaga hadlayaa dhalinyarada. Waxaan la hadlaa anigu oo aan mar walba usoo fadhiistaa, aniga hooya baan ahay, dhalinyaronimo iyo yaraanna wadan la-aan iyo burbur baan la kulmay. Haddana dhalinyaro anaa dhalayba, aniga dhalinyaraanba ii joogtaba oo Ilaahay subxaana watacaala ba iskale, laakiin anigaba aan dhalay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeede meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada Soomaaliyeedow, adduunyada movementiga waxaa bilaaba dhalinyarada. Meel kasta adduunyada dhalinyarada ayaa guusha keenta, dhalinyarada ayaa wax walba bedesha. Sida aad u bedeshaan oo mar walba u samaysaan in la idin gato idinkii oo life ah maanta inta la idinku gato Libya, oo meel walba saxaraha beerka la idinkala baxo, oo meel walba qaxootiyada aad buuxdaan, ayaad waxaad samayn kartaan movement kuwii ka ah intaad kulli tartiib warqado yaryar isu tuurtuurtaan oo wax yar isu tuurtuurtaan, dalka Soomaaliya o dhan baad qabsan kartaan. Waxaadna isugu tuurtuuri kartaan wanaagga, waxaadna la dagaalami kartaan qabyaaladda, waxaadna diidi kartaan in iskuullada qabyaalad lagu dhigo. Iskuullada qaar qabyaalad baa lagu dhigaa baa la yidhi. Waa wararkana soo gaaray Midnimo Qaran haddaan nahay. Ilaan intaas annagaba waxaan qabnaa Midnimo Qaran dalkii joogta oo wax kasta noo soo gudbisa, riboodyada naloo soo qoray. Wallaahi isteedyada qaarkood iskuulladaa lagu dhigaa qabyaaladda. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay samayn karaan inay qabyaaladda meel walba ka istaagaan, in ay ka dagaalamaan, inay diidaan iskuullada in lagu dhigo. Waxay ogolaan karaan oo raadin karaan taariikhdihii hore hore Soomaaliya iyo taariikhda dambe oo xumaanta iyo dhibaatada iyo qaracanka ay qabyaaladu leedahay, qaracanka ay qabyaaladu leedahay. War qabyaaladu tan carruurteeni, dhallinyaradeena yararka ahaa ee ubaxii dalka dhan anfici lahaa, soo tan beerarka laga baxay maaha, soo tan ayagoo life ah la gadanaya maaha, soo tan ayagoo doonka buuxa oo 450 saaran tahay doontiiba biyaha hoostooda gale maaha, soo tan badihii soo tufeen ma aha meydadkoodii, soo tan awlaadii yararka ahayd oo 14 jir iyo 13 jirka iyo ahaa oo dalku ku faani lahaa oo populationka ahaa oo maskaxdii dalka usoo koraysay ah, soo tan, walaalayaal, maxay hatay, badaha meydkooda soo tufaya maaha. Maxaa taa iskuullada loogu dhigi waayo? Maxaa taa iskuullada looga sheegi waayo? Maxay macallimiinta Soomaaliyeed ee iskuullada wax ka dhigaa taariikhda ugu dari waayeen mugdigii 27da sano? Buug baan ka qoraynaa la dhaho Mugdigii 27da Sano. Buuggaasna waa in meel walba taariikhaha u galaa, waa inuu iskuullada lagu dhigaa. Mugdigii 27da sano waa in iskuullada lagu dhigaa. Waa in awlaadda yararkaa oo soo kacaysa eeg. Waxyaabaha aan ka bartay waddankaan hadda ku noolahay markaan hooyo noqday, buug baan akhriyey. Wuxuu buuggaas cunugii ugu horreeyay markaa aan Ilaahay ii siiyey waaye oo ii saamaxay. Buuggaas waxaa ku qoran ilmaha Markaan intaan ayaamahan dhalay cunuga oo aan aqoonin oo dee halkan hooyana ima joogin, waalidna ima jooginine, qof iska yar baan ahaa. Marka waxaan is iri, bal xoogaa wax fahan. Buug baan marka saa u fiirsho, waxaa ku qoran ilmaha inaad markuu yar yahay u sheekaysid, inaad wax fiican uga sheekaysid, inaad wanaag waxaasoo dhan u xasuusan doonaa inaad uga sheekaysid, inaad maxay tahay picture fiican iyo wax qurux badan tustid, inaad maxay haytay mar walbaba ka ilaalisid waxa wadnaha. Ilmuhu markuu yaryahay wadnihiis waa yaryahay, marba marka ka dambaysana waa weynaadaa ilaa qof weyn aa noqonaysid. Marka ilmihii wadnihii sii yaraa haddii mar walba naxdin qaq looga siiyo, oo dariskiisi cunugii ahaa la dilo, oo kii kaloo dariskiisi ahaa la dilo, oo aabihiis la dilo, oo la dhaho hebel ree hebelow waa ku neceb yahay, oo ree hebelow kale waa ku neceb, wadnihiisiina maba weyneenba, wadna yar buu ahaa. Wadnihii yaraa haddii maalin walba qaq looga siiyo oo qaq looga siiyo oo qaq looga siiyo, marka dambe wuxuu gaaraa maru inuuna nixinba oo naxintii ka tagto. Ninka isdhaha qabyaalad waxbaad ku faa'iiday oo wanaag baad ku faa'iidow, ilmahaas yarkaa naxdinta keliya oo aad ku abuurtay iyo baaba aad gelisay oo berrita asaguna killer ku noqonayo oo qof kale ku dilayo keliyaan Ilaahay forever kugu cafinaynin. Taasaan Ilaahay weligaa kugu cafinaynin. Marka nin weyn oo Ilaah ummadan haagday, subxaan Allah, magac nin Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed wata oo halkaa intuu soo fariisto qof dumara af xun oo aanan dhihi karinba ku hadlaayo. Waxaan ummad kale inay tahaanba umalaynaya, anigu Soomaali ma aha. Waxaa ku hadlaayo. Marka Allaha soo hadeeyo. Walaalayaal, ilmaha yarkaa waxaan buuggaas yarkaa ka bartay in ilmaha yarkaa laga ilaaliyo dhibaatada oo aan naxdinta badan ayna u fiicnayn, oo ilmaha xataa markuu wax dhaco oo qof dhinto faamiliga ahaa, ilmaha ilmaba ilmuhu ka yaryahay isla markaa uma sheegaan. Ilmihii markuu xoogaa soo weynaado ayay tartiib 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 ugu sheegaan. Annagana cunuga yarkoo 5 sano jira iyo kan 2 sano jira iyo kan 1 sano jira iyo kan 6 bilood jira iyo kan 1 month jira waxaa ka duldhaca madfac, ama aabihiisaa loo yimaada oo qoorta loo dheeraya, ama habarirtiisaa la dilay, ama walaalkiisaa la dilay, ama reer naxdin luuba ku garow Abu gareeyay. Waxyaabaha aan ka badan ka baranay meelaha aan joogno oo aan jeclaan lahayn dalkeenu inay ku dhaqmaan oo dadkeenu inay ogaadaan, ilmaha yari markuu dhasho ilaa uu ka gaariya 20 sano in wadnihiisa yaryahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa wadnuhu sii korayo. Wadnahaasi wax xun leh maanta haddii loo sheego, naxdin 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 leh maanta hadduu ku jiro, maanta dagaa dil iyo dil iyo dil iyo naxdin, wuu naxdin goynaya. Marka dambe wuxuu noqonayaa qof oo maskaxiyan disable ah, physically aan waxba qabsan karin, only ciil ka buuxo, oo wadnihiina mar hore go'ay oo wadna dilac ku dhacay. Markaa xataa isma oga wuxuu samaynayo, dadka ayuu laynayaa. Waa waxa maanta ina haysta, waa waxa aan ka helnay, waa dhaxalka aan ka helnay qabyaaladda. Marka dhalinyarada Soomaaliyeeday, waxaan idinkula talinayaa meel kastoo aad joogtaan movementi stara, idinku movementi bilaaba, movementigaas oo aad la dagaalamaysaan qabyaaladda, oo albaab walba aad ku garaacaysaan oo aad ku diidaysaan qabyaaladda iyo in laydin kala fogeeyo iyo in laydin kala kaxeeyo iyo in laydin kala waxeeyo reer hebelow, reer hebelow. Waayo reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow noloshii waaridkaa oo dhan buu soo cunay oo baabi'iyey. Reer hebelow noloshaadii iyo aayahaagii iyo mustaqbalkaagii dalkii aad lahayd ayuu baabi'iyey. Reer hebelow aakhira iyo adduunba waa ina dhaafiyey. Reer hebelow millions of Somalia ayuu wuxuu ku shubay badda iyo beriga. Reer hebelow shisheeye ayaa ilmaheenii iyo dhallinyaradeenii gatay reer hebelow dartiis. Walaalayaal, marka waa inaad ka istaagtaan oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo habaryarow iyo habaryarey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo wiil iyo gabarba, weliba gabdhaheenu waa dhiig badan yihiin oo waa dadnimo badan yihiin. Qabyaaladii idiin gelin dadnimo, because aakhirana weji kuma helaysid, adduunkana weji kuma helaysid. Dadnimadu ha idiin gasho inaad dalkiinii badbaadisaan. Dadnimadu ha idiin gasho inaad ummadda wax wanaag leh aad tustaan. Dadnimadu ha idiin gasho inaad gacmaha isqabsataan oo runta u istaagtaan oo xaqa u istaagtaan oo aad beenta iyo maxay tahay waxyaabaha laydinku shubay aad iska shubtaan. Idinka ayaa iska shubi kara, annaga keliya idinkama shubi karno. Wax xun baa idin soo maray, anigaba waa i affect garaysay, idinka keliya maaha, it affect me too. Nolosheeda anoo qof dhan yar ah baan wadamadan cillada cararaya, hooyada iyo reerkaygiina Africa joogeen. Waxaa separate naga dhigay, waxaana kala fogeeyey, waxaana kala kaxeeyey, waxaa afarta qaaradood ee adduunka nagu kala daadiyey oo hooyo iyo aabba iyo wiil iyo gabar wada dhashay ay meel u kala joogaan, waxa weeyaan reer hebelow. Haddayna reer hebelow jiri lahayn, bartii aan ku barbaaray iyo Banaadir saraa dhex fadhin lahaa. Run markaa idin sheego, had bartii aan ku dhashay leen iskuulna ka bilaabi lahaa, maxay tahay waxna ku dhameen forever joogi lahaa. Maantay tana dadnimada igu jirto iyo dareenka aan igu jirtana dalkaygii baan u celin lahaa oo ugu shaqayn lahaa, oo maxay tahay Ilaahayow maan askariyad noqodo, dalkaygaan ugu shaqayn lahaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhalinyarada habar yar, intaad istaagtaan, annagoo idinla hadalnay, wax walba idin sheegnay, waana idin sheegaynaa, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin movementi la dhaho non stop, Inay sameeyaan oo albaab walba garaacaan, oo albaab kastoo ay garaacaan ay mid gacanta kaga dhigaan, albaab kastoo ay garaacaan ay gacanta mid kaga dhigaan, oo ay dhahaan: "Innaga dhan hal baynu nahay, innaga dhan hal family baynu nahay, innaga dhan one big family oo ballaartay baynu nahay. We have to inaan waddankeena save garayno. Waa inaan isdaba qabanaa awowayaasheen oo jahli time, oo maxay hatay aqoon la-aan time, oo maxay hatay aan haysanin waxaan oo maanta technology adduunyada maraya, oo aan gawaari haysan, oo aan diyaarad haysan ayaa dal noo sameeyey. Marka biidni illaah waxaan idinka codsanayaa, dhalinyarada Soomaaliyeeday, inaad movementi qabyaalad la dirir ah oo ah midnimo oo ah wadaninimo aad calankiina iyo dadkiina iyo dalkiina ka sheekaynaysaan, oo weliba 27da sano intaa iska jartaan gadaal ugu noqotaan taariikhihii awowayaashiin iyo aabayaashiin xoogaa wax soo walaaqay ay wadan ugu yimaadeen, inaa halkaa ka ambaqaadaan oo dalkan badbaado u samaysaan. Walaalayaal, insha Allah bilmillaahi kariim, waxaan ka hadli doonaa wax yar
Tumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee.
dowladda haddii Ilaahay idhaaho.
Dharartii adceeda labadayda dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade.
Hibaaqa baayo, aadaa u mahadsantaa macaantay, aadaan kuu salaamaya.
Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabadee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ah, dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabadee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Ah, dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calayahow haddaan dhiman,
Haddaan dhiman,
haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere.
calan yahow haddaanan dhiman wadku igama dheer yiri. Maasha Allah. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee aad baan idin salaamaynaa. Waa Midnimo Qaran team iyo walaashin Midnimo JJ oo mar kasta jecel inay ka hadasho xagga qabyaaladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeenna hadda caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, waxqabadka dowladda. Waxqabadka dowladda. Dowladdan waa dowlad horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa Soomaaliya wax badan bay ducaysanayeen, wax badan baa dhibna martay, wax badan baa maxay tahay murugo aragnay, wax badan baa. Waxaan aaminsanahay dowladdan Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo keenay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan Ilaahay baa jeclaysiiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waa daaleen. Xasan Ismaaciil, walaalkay qaali, aad baan kuu salaamaya in adeer soo dhawow. Ummadda Ismaaciil, ummadda Soomaaliyeedna Waxay noqdeen knock out intii dagaalkii dhibtii ka badatay oo balaayadii ka badatay oo dalkoodii oo baaba ay arkeen oo meel walba ay arkeen musuq maasuq ah. Horta idinka haddaad ogtihiin, adduunyada dhan way ogtahay, dalka Soomaaliya wuxuu noqday number one 2018, maya, 2016 miyay ahayd, ma aqaan. Wuxuu noqday number one waddanka ugu qaaday musuq maasuqa adduunyada. Taariikhdeeda dhan bay ku qoran tahay. Wadamadii adduunka markii la baaray, waddan kale ayaa ahaan jiray oo ahaan jiray number one, laakiin 2016 waxaa la caddeeyey inuu dalka Soomaaliya noqday dalkii ugu musuq maasuqa badnaa adduunka, the whole world inuu noqday. Waddankii saa musuq maasuqa u ahaa, maanta inta dowlad ummadii shicibkii Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin oo ayagu doorteen oo ayagu rabaan oo ayagu adduunka dhan kasoo bannaan baxeen oo ayagu meel walba ka raadinayeen, oo hadday tahay bulsho weynta Soomaaliyeed oo ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo ay awalba u halgamayeen oo u dagaalamayeen inuu mudane Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed, Farmaajo uu noqday madaxweyne, waxaa ka dhigay shicibka Soomaaliyeed ayaa ka dhigay. Waxaad ogeydeen oo maanta markuu tegay Mudug iyo maxay tahay iyo Puntland, khalqi Soomaaliyeed banaanka cadceedda soo istaagay ayaa doortay. Ilaahay baa ma taqaannaa kolley wanaag inoo wada, laakiin wanaaggii Ilaahay wuxuu yidhi wax walbaba waa inaa idinkuna aa u dadaashaan, inaad raadisaan waxa khayrku ku jiro. Ilahay wax khayr ku jira ha ina waafajiyo. Laakiin waxqabadka dowladdan, walaalayaal, waxqabadka dowladdan horta marka ugu horeysa, alxamdulilah, dowladihii horeba bilaabay, ayaguna way dhammaystireen, guushiina way soo heeyeen. Hawadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay waagay dal ahayd ee caanka ahayd ee powerful country ay ahayd, inay lahaan jirtay hawadeeda adduunka sida hawooyinka adduunka ay qof walba hawadiisa u leeyahay ee hawadooda ulahayd, hawadii oo dalka Soomaaliya in lala soo wareejiyo oo ay dhammaystiraan. Bilowgii dowladihii hore waxay bilaabeen, ayaguna sii dhammaystiraan oo guusheeda keenaan. Waa waxqabadka ugu horreeyay oo ay sameeyaan. Maaliyadda oo meel walba ka dhismatay oo dhaqaalihii waddanka maantayta la dhahayo lacagna laku leeyahay iska badaaya, annaga ayaa haysana lacag, waa dhaqaalihii adduunka. Waxay kutusaysaa waa waxqabadka labaad, waxayna kutusaysaa musuq maasuqii ma dhammaanin, mana dhammaan doono. Dad baa ku naxnaaxay oo ku shaqaysanayay dhowr iyo 20 sano. Dheel dheel kuma dhammaanayo. Ilaahay ha naga dhameeyo, Ilaahayna ha naga soo gaabiyo, laakiin dheel dheel kuma dhammaanayo. Waddanna ma jiro musuq maasuqa adduunka intii loo saxiixay la dhahay waa number one country of musuq maasuq iyo corruption, bil iyo sanad iyo sanado midna kuma hagaagayo. Laakiin waxaan aragnaa iftiin, waxaan aragnaa leer, waxaan aragnaa hope, hope ayaan aragnaa. Waxaan aragnaa in wax isbebedelayaan. Innaguna waxaan u baahnay inaan kulligeen garab istaagno. Mar haddii akawnmadii Soomaaliya lacagtii lagu lahaana laga cafiyey, tii akawnkii Soomaaliyana ay dhaqaalo noogu jiro, dhaqaaluhu waa sii badan doonaa. Adduunyadii mar hadday noo arkeen isbeddel inuu ka yimid Soomaaliya maanta oo ay dhaheen governmentiga maanta haysta waxbay Soomaaliya ka bedeleen oo total waa different oo nin walbaa raba lug inuu nagu soo darsado, waa inaan alxamdulilah dhahnaa, waa inaan inagana dhinaceena ka qabanaa. Haddii maantayto dhalinyaradii Soomaaliyeed aan habeen iyo maalin la ooyin jiray, aan la ilmeyn jiray, ee xabsiyada ku jiray, 500-tii oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo Hindiya ku xirnayd, kuwii ku xirnaa ee meesha kale weli waa lasoo wadaa baa la igu yiri, kuwaas weli lama keenin baan u malaynaya. Laakiin xabsiyada haddii dhalinyarada Soomaaliya ama Etoobiya ha ku xirnaadaan ama Hindiya ha ku xirnaadaan, haddii maantayto dowlad intay warqad qorto tiraada "Ii soo daaya dadkayga", aan helnay. War waa alxamdu alshukri Soomaaliye, war waa alxamdu alshukri, because adduunyada ay arkaysid waxaa la isaga dambeeya. Dowladba dowladday ka tabaryar tahay xataa waa lagaaga dambeynaa. Tan adduunka ugu tabaryar xataa waa lagaaga dambeynaa, hadday tahay dowlad dadkeedii jecel oo dalkeedii jecel oo raadinaysa dadkoodii. Marka alxamdulilah walaalayaal, maasha Allah, waa inaan dhahnaa. Maxaabiistaasoo dhan oo la keenay, maaliyadda maanta, maxay tahay, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalihii Soomaaliya oo la dhahay maanta deyntiina waa nala ka cafiyey, tii taalayna iska badaa, annagii baaba markii ciidankeenii waxaan biilkoodii la siiyey oo dhaqaalahoodii la siiyey oo bishoodii la siiyey waxay qaadan jireen ayaa weliba benefit annagii haysanaa weli, oo maxay tahay dowladdu ay wax ku qaban doontaa oo dalka loogu qaban doonaa. Adduunyada ayaa waxay ballan qaaday inay jidadka waaweynaa oo caasimadaha waaweyn, isteedyada waaweyn ay dhisaan, oo maxay tahay dekadihii ay wax walba, maraakiibtii wax walba na siinayaan. Hubabkii adduunyadii dhan baa ballan qaaday inay intii saaxiib nala ah oo uu Turkiga ugu horeeyo Dalkeenna labaad oo Turkiga ugu horeeyo, waaba dalkeennii labaad, waa dalka keliya noo soo istaagay oo baabi'ii Soomaaliya iyo balambalkii Soomaaliya inta Carab iyo Cajab iyo adduunya o dhan naga aamustay ayaguna garab siiyey, ayaa ciidankeenii ilaa dekadaheennii wax walba raba inay nala dhisaan oo hagaajiyaan. Hobtaa quruxda badan Soomaaliya hayseejinina, hobtaa quruxda badanna walaalayaal, qabyaalo iyo reer hebel oo la 30 sano lifekeenii 3 decades naga qaadatay yayna dib noogu celin oo naga qaadanin. Dadka ku shaqaysan jirayna oo ku shaqaysan jirayna oo aniga ehelkayga xataa ka mid yihiin ma fadhiisan doonaan. Waxay try garayn doonaan meel walba inay galaan, waxay try garayn doonaan guri walba inay galaan, waxay try garayn doonaan inaan musuq maasuqoodii laga hor istaagin, waxay try garayn doonaan inay dalka xabad xabadkay rabeen inay u gataan ay weli usii gagataan. Marka innaga iyo dadnimadeena Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeedow, in aad meeshii aad taaleen ka kacdaan, in aad maanta iftiinka noo hilaaca iyo quruxda noo hilaacday ee anigu aan aaminsanahay idinka iyo innaga iyo kuwa inaga sii dambeeya inay anfacayso, in aan la hor istaaginin. Waa inaa u istaagtaan, waa inaan la hor istaaginin. Waa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iska saartaa. Walaalkood hadduu xun yahay waa inay dhahaan: "Maya, laba 30 sano, 3 decade baad iga cuntay walaalow, haddaad xun tahay ma raba dalkii Soomaaliya dhan inaa baabi'isid. Sorry, I'm sorry, iska tag, intaasaa noogu filan. Dal la-aan, dad la-aan oo maxay tahay waddankii oo sii socda, ma intaasaa noogu filan. Waa inaan kulligeen iska qabanaa, waa inaan kulligeen ka istaagnaa, waa inaan intaa hadda wanaag ah oo ay ka mid tahay ciidamadeeni la dhisay, ay ka mid tahay maxay tahay dhaqaalihii oo soo kordhay, ay ka mid tahay hawadeenii oo la soo celiyey, ay ka mid tahay maaliyadeenii, accounadii Soomaaliya oo maanta to accountkii dalkeena oo maxay tahay dowladeena oo dhaqaalihii ayadoo deymihiina laka soo cafiyey oo deymihii meel walba laga soo saxiixay oo prime ministerkeena hawl adag uu qabtay, haddana in weli inaga maxay tahay accounadeenii ay dhaqaalo noogu jiro. Walaalayaal, aanu istaagna wanaagga. Sucaada yaray qalbiyay, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawo Midnimo Qaran team waaye. Sucaado Xaaji waa gabar yaroo halgamaa ah, halgamaa, Ilaahay ku daayo Sucaado. Marka walaalayaal Soomaaliye, wanaagga arka, xumaanta ha arkinina. Reer hebelow ha arkinine, wanaagga arka. Caqligiinuna ha shaqeeyo, ka fakera wax wanaagsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadday movementii oo albaab walba ay garaacayaan bilaabaan from Ras Kamboni to Ras Casayr, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hubaa non stop campaign hadday bilaabaan oo movementi ah oo qabyaaladda ay kula dagaalamayaan oo ay gur walba ku garaacayaan oo iskuullada wanaagga ugu dhigayaan, waan hubaa inaan daqiiqado sanado ka dambe dayaxa soo salaamayno. Salaamu calaykum dayaxow inaan dheheyno. Garaadka shidan oo kusoo wacaya walaal qaali. Waan hubaa dayaxa inaan gaarayno. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, waa walaashina Midnimo JJ, mar kastana jecel ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan meel kastoo ay ka yimaadeen, anoo kasoo jeeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhiiggayga ay wada yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, midaan dhalay, mid i dhalay, mid ila dhashay, mid abtigay, mid adeerkay, mid maxay tahay walaalkay, mid kulli ay ii wada yihiin. Oo hal qof oo Soomaali ah oo aana wax isku ahayn markii laga soo la dhaho maxay tahay ku dar walaalaheen maxay tahay Gabooye, Jareer Weyn, kulli waa ila wada dhasheen, kulli walaalahay waa kulli walaal Soomaali Bantu waa dadkaygii, oo walaalahay Gabooye waa dadkaygii, oo qof aana ehel la ahayn oo Soomaali ah ma jiro. Oo walaalahay maxay tahay Waqooyi Galbeed waa dadkayga aan ku faano, adduunka aan u jeclahay. Walaalahay waqooyi, reer waqooyi waa dadkayga aan u jeclahay, carruurtaydii weeyaan, bahalkaygii waana ehelkaygii oo familigayga. Aniga family awooyaashay baaba ku nool waqooyi. 10 jeera, 10 jeeraa isla dhaldhalnay, 100 jeer baan isla dhaldhalnay, ma fahantee? Meel aan qof Soomaali joogo oo aana ehel ahayn maba jirtaba. Marka taa darteed waxay u kaliftay inaan mar walba idin sheego taas, Soomaali inay kulli big family tahay. Waayo aniga qof walba hadduu in adeer iyo ehel ii noqday, idinkana kulligiin in adeer iyo ehel buu idin yahay. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa dhammaantiina khayr iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimo, wadaninimo, war wadaninimo, waayo wadaninimo dadku haddayna xoolo ahayn, war maxaa garacaysaa? Dadku haddayna wadani ahayn waxa weeyaan waxba ma aha. Dadku waa inay noo og yihiin, waa inay kala yaqaanaan dee maxay tahay meeshaan, ciiddaanu maxay tahay, ciiddii shal loo soo dagaalamay oo loo soo dhintay oo aweeyashaan usoo dhintay oo idinka laloo berbergareeyey. Waa inaan jeclaano, waa ku qasbannahay inaan jeclaano, waa ku qasbannahay ayadoo bilaashay noo timida inaan hagaajino.
Waa ku qasbannahay ayadoo awowayaasheen xabada haysan bay gamuun kusoo dagaalameene, innagana inaan buntuq intaa qaadano, buntuqa walaalkeen aan ku ridayno, inaan ku dhahno no, yur yur libaaxow iyo dhurwaayow. Ya waa ku qasbannahay. Waxaan idiin sheegaya waa wax, walaalayaal, exactly qofkii oo garan karaa uu garanayo. Annagii buntuqaan isku ridnay waxay ahayd dalkeena inaan ku ilaalsano. Buntuqaan aan isu soo qaadana iyo mindiyahan oo isu soo xoqanayno dalka inaan ku ilaalsanaa la rabay, ma ahayn inaan annaga isku dilno, walaalayaal. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaanba, bahdi la iga beerayo, aad baan idin jeclahay. Meel kastoo aad joogto iyo qolo kastoo aad tahay iyo qabiil kastoo aad tahay iyo qasax kastoo aad tahay, qurac kastoo aad tahay, aniga waad ila dhalatay. Wanaagga ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago, dalka badbaadadiisa ha loo istaago, futureka dambe iyo generationka dambe aayo in looga tagana ha loo istaago. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan uga tegayaa, waxaan idinka sugayaa inaad movement samaysaan. Dhalinyarada Soomaaliya ku nool baan la hadlayaa. Raas Caseyr iyo Raas Kamboni inta udhaxaysa waa inaad movement u istaagtaan, waa inaad dhalinyarada kale badda ka badbaadisaan, waa inaad la dagaalantaan in wadankii odayaal ku tashanayaan, idinkana laydinka dhigay kuwa kabaha tirtira oo aadna waxba ka ahayn, idinkoo jaamacado ka baxay oo iskuulle ka baxay. Waa inaad taa ka istaagtaan. Taana waxaa idin keenay odaygaani dadka wuxuu haystaa qabyaalad buu ka dhaadhiciyey, group buu wataa, qabyaalad buu ka dhaadhiciyey. Marka asaga qabyaaladii baa u shaqaysay, adigana wadaninimadu waa inay kuu shaqaysaa. Asaga jeebkiisa wuxuu ku buuxsaday qabyaaladii, asaga jeebkiisa wuxuu ku buuxsaday, u shaqeeyey irbadda suntoo qabyaalada ah uu dadka ku durayo oo uu leeyahay ree hebel iska ilaali, ree hebel iska ilaali, ilaa iyo uu gaaro xataa reerka asaga dhalay keliya. Irbadaa sunta ah adigana teeda kala qaado, wadaninimo ku dur dadka dhan. Irbad dheer qaado oo dhiig wadannimo ku jiro. Irbadda sunta oo asaga uu cuqdada kuu gelinayo oo qabyaalada kuu gelinayo oo walaalkaa Soomaaliyeed adig ku badbaadin lahaa oo qolo kale kaa celin lahaa kuu gelinayo, asaga intaad ka qaadatid wadaninimo mida geli adiga. Dadka dhan wadaninimo, Raas Caseer, Raas Kambooni, dhalinyarada ku nool waxaan ka codsanaa inay u istaagaan wadaninimo oo inay movementi adag istaaraan oo ay ku bedelaan dalka Soomaaliya si ayaguna ay xaqooda uga helaan, because dalka Soomaaliya hadda xaqooda inta badan dhalinyarada Soomaaliya ayaa ugu badan, 80 something percent waa dhalinyaro. 16kii iyo 20kii oo odayaasha ahaa ayaa ku raaxaysteen. Waa inaad dhalinyaro istaagtaan. Inta aad mid walba meel intuu ku jiro siliinga dheer oo qabyaalad lagu duray uu dhahaayo aniga ree hebel ahay, ree hebel besa aan caawinaya, ree hebel besaa ilaalinaya, waa waxa iyagu ku faa'iideen. Waa waxa inta cunsuriga ah iyo inta wax magarataa iyo inta maxay tahay dadkooda intay soo baabi'iyeen mujaahidka isku sheegay ay meel ku gaareen. Adigana adduun iyo aakhiraba waxa weeyaan meel cilaad joogtaa. Inaad badda isku tuurto oo magafo u tagto oo Libiya bahalkeeda ku dhimata ayaad option u aragtay. That's not the option. Optionka waxa weeyaan Raas Caseer to Raas Kamboni dhalinyaradu gacmaha isqabsadaan kulligood, ha bilaabaan barnaamij la dhaho "Broke the border, broke the border, broke the border, broke the border." Kulligiin broke the border waa inaad samaysaan. Waa inaad kulligiin movement adag oo gacmaha la isku qabsado oo ilaa Raas Caseyr, Raas Kamboni samaysaan. Waa inaad idinku tiraahdaan waddanka annagaa iska leh, annaga ayaana ka talinayna, waddanka annaga ayaa iska leh, mana noqonayno kabaqaadka, mana noqonayno kuwa badda isku gura, mana noqonayno kuwa siniingaha sunta lagu duro. Waa inaad diidaan. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Dhalinyara Soomaaliyeed aan aadka u jeclahay oo aniga kuwaan dhalay la mid ahaa, waxaan idin leeyahay ilaa idinku aa kacdaan oo idinku sunta oo laydinku mudaaya iska saartaan oo mid ka qiimo badan oo wadaniya isku muddaan, waxaan ku jiraynaa baaba-aas iyo balanbal. Generationka idinka dambeeya oo idinka dhalan doono oo Ilaahay hadda uuna weli abuurina, ayaguna waxay u imaan doonaan baaba iyo kasii daran meesha hadda aad maraysaan. Marka waxaan idinku waanaya inaa ka kacdaan, walaal. Dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaya ummadda Soomaaliyeeday jeceel iyo love iyo maxay tahay isnabadgelin. Peace and love bay dhahaan reerahani. Peace and love baan idinkaga tegayaa iyo isnabadgelin iyo isjeceel, wadaninimo, midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Aadan Cabdi walaal, aad baan kuu salaamaya. Aadan, aad baan kuu salaamaya. Wadani, wadani, aad baan kuula socdaa walaal. Ilaahay ku guuleeyo.
Haddaan dhiman,
Haddaan dhiman,
haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadku igama dheeri.
U mahadsan tahay.
Haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo, lagu soo dhici maaye dhulkankeena ku.
Maasha Allah, nabad iyo nolol insha Allah, nabad iyo nolol baan kaga tegay walaalayaal dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax dhegaysa.